Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media, gaanka gaandunida dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Bakistan iyo Hindiya. Hindiya oo Bakistan usoo dirtay iyaguna mayd kadib markii mid kamid ah maxaabiista Bakistan ee jeerasha dalkaas Hindiya ku jira ay nafta ka gooyeen. Ururka Islaamka ee shirkiisii magaalada Iskutaga Imaaraadka Carabta xarunta u ah ka soconayeyna waxa ay Hindiya ku eedeeyeen in ay wado daandaansiga, iyadoo ay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan ka maqan yahay ayaa hadal erayo adag lagu qoray loo soo diray dalkaasi Hindiya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, dowladda dalkaasi Turkiguna waxa ay ku dhawaaqday in ay goordhow weerar culus ku qaadi doonto magaalada Manbij oo ay qayb ahaan joogaan kooxda Kurdiyiinta, iyagoo sheegay inay tallaabo culus ka qaadi doonaan. Weerar celis ayaa lagu soo hayaa islamarkaana lagu soo qaaday Ilhaan Cumar, iyadoo gobolka West Virginia ay dad isugu soo baxay ay ku cambaareynayaan gabadhaas. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha le idiin haynaa. Waa 3dii bishii Maarso 2019, waa maalinimo Axada oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ayaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda kasoo ururinaya islamarkaana idinka keenaaye. Aan ku bilaaba islamarkaana ugu horeysiiyo, dowladda dalkaasi Britain ayaa waxa ay ku tilmaantay Sacuudi Carabiya in ay tahay dalka lagu fadhiyo dhinaca amniga markay timaado Britain. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain ee Jeremy Hunt oo ku sugan magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisa boqortooyada Britain ay waxyaalaha amnigeedu u sugan yahay ay tahay, ayuu yidhi, dadaalada dhinaca istaraatiijiyadda iyo nabadgelyada iyo warwareyn isdhaafsiga ay ka ciyaarto Sacuudi Carabiya, ayuu yidhi, amniga dowladda dalkaasi Britania. Waxa uu ammaanay cilaaqaadka soo jireenka ah ee labada boqortooyo u dhexeeya, isagoo sheegay inuu yahay kanu mid kasoo uskamay bilowgii labada boqortooyo, gaar ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay markiiba, wuxuu yihi, cilaaqaad wanaagsan la yeelatay kolkii la aasaasay. Wuxuu yidhi, maanta waxaan shir wanaagsan la yeeshay, ayuu yidhi, markii ugu horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee dalka Sacuudi Carabiya, Dr Ibrahim Al Asaaf, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cadel Al Jubeer. Waxaanu ku kulanay magaalada Riyaad, waxaanu ka wada hadalnay, ayuu yidhi, cilaaqaadka labada dhinac, islamarkaana waxa ay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay naga kaalmaysaa, ayuu yidhi, sidii ay Britain u noqon lahayd meel wanaagsan oo nabadgelyo ah islamarkaana lagu baraaro. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen qadiyada dalka Yeman iyo qadiyado kale. Uu sheegay in si furan looga wada hadlay. Wuxuu uuse hoosta ka xariiqay inaysan ka tegin inay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Mr Hunt ayaa diiday inuu la kulmo MBS oo horey ay ula kulmeen saraakiil Maraykana, wuxuuna ku gaabsaday inuu wasiirada arrimaha dibadda labadaasi dal uu la kulmo. Mr Hunt ayaa war qoraala uu soo saaray isla markaana bartiisa Twitterka uu soo dhigay waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo khuseeya, ayuu yihi, qadiyadaha ka taagan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dhanka kalena waxaa war qoraal ay soo saartay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Carabiya, Sacuudi la yirahdo Sacuud Press Agency, SPA, ay lagu sheegay in kulanka looga wada hadlay dhowr arrimood oo qaarkood ay caqabada ahaayeen, ayaa layidhi. Inkastoo aysan dowladda dalkaasi caqabadaha aysan sheegin, haddana waxaa la sheegay in dib loo eegay cilaaqaadka soo jireenka ee labada dal ee labada boqortooyo u dhexeeya, kaasoo ku qotoma, ayaa layidhi, saaxiibtinimo iyo weliba isgacalaysi kolka ay timaado, ayaa layidhi, arrimaha qaarkood layska gaclaysto. Waxaa warka qoraalka sidoo kale lagu qoray in ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay mahadisay dadaalada dowladda Britain ay ku dooneyso in ay nabad laga helo dalka Yeman, waxayna hoosta ka xariiqday Sacuudigu inay dhankooda diyaar u yihiin inay arrintaasi la gardaadiyaan. Dhanka kalena waxa ay dowladda dalkaasi Britain ay sheegtay in qadiyadaha laga wada hadlay ay kamid tahay dilkii Jamaal Khashoggi oo wasiirka arrimaha dibadda Britain Jeremy Hunt uu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay weli in ay ka dhursugayso Britain in cadaaladda lasoo taago ciddii ka dambeysay dilkaasi. Ugu dambeyntiina waxaa sidoo kale la sheegay in laga wada hadlay kahortaga kooxaha waxqarbuda ee loo yaqaano argagixisada, oo la sheegay in si weyn ay tahay in lasooga taakeeyo. Waxaana laysla soo qaaday, ayaa la meelmarinta heshiiskii 12-kii bishii Disembar ka dhacay magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden, kaasoo u dhexeeyey dhinacyada Yemaniyiinta. Sidoo kale waxa uu magaalada Riyaad kula kulmay Mr Hunt madaxweynaha baxsadka ah ee dalkaasi Yeman, Cabdirabu, kaasoo uu sheegay inay ka wada hadleen qadiyado dhowra. Mr Hunt ayaa sheegay in uu rajeeyey in waxa keliya ee nabad looga heli karo ama sida keliya nabad loogu soo dabaali karo xaaladda iyo dhibaatada ka taagan dalkaasi Yeman ay tahay, ayuu yihi, baritaarista iyo kor u qaadista waxa uu ku tilmaamay dadaalada Stockholm, oo uu sheegay inaysan wax kale oo hadeerta dhaama arrintaasi aan lahaynin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadasha qiimaha leh gaanka gaan dunida o dhan, daawadayaal, qodobo dhinaca diblomaasiyadda waaweyn ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay nin u dhashay ama journaliste u dhashay dalka Maraykanka.
Oo lagu jirdilay dalka Sacuudi Carabiya, iyo Sacuudi Carabiya oo mar kale wajahaysa dhaleecayn wariyaal ay markaasi dhibaataysay, iyadoo timirtii horeba dab loola ah oo arrintii dilkii Jamaal Khashoggi weli dunida ay dhagaheeda kasii qaylinayso. Intaynaasi arrintaasi u gudbin iyo arrimo kale oo xiise leh oo inoo soo socda, aynu eegno Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee inta badan warbaahinta dalka Maraykanku ay indhaweyta aada u hadalhayeen kadib markii ay taabatay meelo kamid a meelaha ugu daran ee dalka Maraykanka marka aad joogto ay adag tahay in qofku uu taataabto, oo ku saabsan qadiyadda dadka ururka u dooda ama u halgama qadiyadaha iyo weliba arrimaha dhinaca xiriirka dalalka Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa haatan waxa ay mar kale muuqataa in ay weli kasii muuqato shaashadaha dalka Maraykanka. Arrinta ayaa waxa ay timid kadib markii dad isugu soo baxay gobolka West Virginia ee dalkaasi Maraykanka, banaanka xarunta gobolka ay ku shiraan baarlamaanka heer maamul goboleed, ay soo qaateen markaasi wax loogu ama aqalka madaxtooyada, aqalka looga taliyo West Virginia gobolka la yiraahdo, ay soo qaateen calaamado iyo sawiro ay isku soo dhejiyeen Ilhaan Cumar iyo daarihii burburay ee Maraykanka ee sanadkii 2001-dii bishii Sebtembar 11-keedii la burburiyey ee Twin Towers caanka ku ah ama daarihii mataanaha ahaa iyo weeraradii iyo qaraxyadii halkaasi ka dhacay ee argixisadaha. Waxaana ay gabadha markaasi ay kusoo dhejiyeen sawiradaasi, waxaana kor lagaga soo qoray: "Miyaad ilowdeen 11-kii Sebtembar?" Waxaana ay taasi ka dhigneed inay tahay sababtaad maxaad u doorateen Ilhaan Cumar, taasoo u eg in Maraykanka haddaad tihiin aada ilowdeen weeraradaasi. Waxa ay sheegeen dadkaasi oo halkaasi ka markaasi dhaanteenayay ciyaaro halkaa ku qabsaday, waxay lahaayeen: "Ha ilaawina 11-kii, 11-kii bishii sagaalaad 11-keedii 2001-dii." Waxay u muuqataa in ay dadka qaarkood ilaaween, ayagoo markaasi dadka reer Minnesota ama gobolka Minnesota dalkaasi Maraykanka ee dhinaca bidixda u jejeera ay ku durayeen hadalladaasi. Waxaa mid kale ay ku qorneed: "Haddaad doorateen tan oo ahayd kuwa ka dambeeyey ama ku faraxsan," baa layidhi, "weerarkii 11-kii Sebtembar," oo loola jeedo gabadha tan ayaa waxay yidhaahdeen, waxay taasi muujinaysaa inaad iska ilowdeen wixiina gaadhay. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka waxay kusoo qortay inaysan la yaabaynin in ay weli ay shaashada ay sii fuushan tahay, islamarkaana lagu eedeeyo waxay ku tilmaantay argixisada gudaha ee dalkaasi ka jirta iyo xataa in iyada markaasi la khaaraji karo. Waxaana ay sheegtay in ay taasi tahay dhibaato aada iyo aada u weyn oo si xoogan u socota. Waxayna la yaabtay oo isweydiisay sida kuwa markaasi xubnaha Koongareeska iyo xubnaha kale ee aqalka Senate-ka iyo weliba kan Congresska ee dalkaasi Mareykanka ee kasoo jeeda Jamhuuriyiintu aysan haba yaraatee aysan ola hadlaynin gabadhaasi lagu dhoodhoobay islamarkaana lagu dhejiyey ficilada argixisadu ay samaysay, taasoo ay tiri ma jirto cid ayaga kamida oo markaasi cambaareynaysa. Markii iyadoo ay hadalka ka dhanka AIPAC, ururka la yidhaahdo xiriirka Mareykanka iyo Israa'iil ka taliya, ay hadal soo hadal qaadayna, waxay sheegtay in si weyn loogu goobtay. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale arrintan ay daba socotaa iyada oo ay arrintaasi ka dhalatay cadho aada u weyn, inkasta oo meesha laga soo doorto, gobolka laga soo doorto iyo gobolka mudaharaadku ka dhacayo ay isku jiraan 750 mayl, oo gabadhaasi waa degmada gabadhaasi laga soo doorto iyo degmada ay dadkaasi ka jaalabuteenayaan ee magaalada Charleston ee gobolka West Virginia, iyadana ay ka timaado Minneapolis dalka Mareykanka, magaalada gobolkaasi Minnesota kamid a labada magaalo ee mataanaha mid kamid a kuwa ugu waaweyn. Ayaa waxaa haddana jirta in gabadhaasi aan hadalhaynteeda iyo weliba sida markaasi loo qaada la-yahay in ay iyadoo khamaar sidata ay gashay gudaha aqalka looga taliyo dalka Mareykanka, gaar ahaan dhinaca sharci dejinta, ay taasi tahay ayaa layidhi mid cadeynaysa in si xoogan loo daba socdo. Mid ka mid ah dadka ayaa waxaa la sheegay xubnaha xildhibaanada ah oo ka tirsan aqalka Congresska ama xisbiga Congresska ayaa waxa ay iyaduna halkaasi ka sheegtay in dadka muslimiinta ah oo dhan ay yihiin argagixiso. Arrintaas ayaa dhaleecayn aada u xoogan ay kala kulantay haweenadaasi, waxayna mar damba sheegtay inay iska casishay xilkii markaasi xildhibaannimo haweeneydan oo la yidhaahdo Ann Lieberman. Mr Lieberman ma aysan sheegin inay isku casishay hadalka ay tiri, laakiin war qoraal ah oo soo saaray ayaa lagu sheegay inay xilkii xildhibaannimo ee heer gobol ay iska casishay. Dhanka kalena, dood culus ayaa ka dhacday gudaha daarta ay dadku ku banaanbaxayeen. Xubnaha kooban ee gobolkaasi laga soo doortay ee dimuqraadiyiinta ayaa qaarkood si adag uga hadlay sawirada gabadha lagu dhejiyey ee sawirada burburkii daarihii dhaadheeraa ee Mareykanka. Mid ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ayaa si cadho leh Arrintaas uga hadlay, wuxuuna sheegay in ay tanu tahay nacayb ee aysan ahayn haba yaraatee xoriyata qowl. Wuxuu yihi, xoriyata qowlku kan maaha in sawiro argagixiso iyo burbur, dhibaato, dad dhintay lagu soo dejiyo, ayuu yihi xildhibaanada. Waxay tanu tahay, ayuu yidhi, mid aada iyo aada u xun. Aniga ayaa albaabka laad kusoo dhuftay, ayuu yidhi xildhibaanka la yidhaahdo Capito oo la yidhahdo Mike Capito oo microfoonka haystay, kadib markii uu sheegay inuu dadka banaanka waxa ay sameynayaan intuu kasoo xanaaqay uu dadkii gudaha ku jiray albaabkii laad kusoo jiray. Wuxuuna yidhi, waa aniga qofka soo laaday albaabka. Tani maaha wax caadiya, sidani maaha wax la eega karo. Tani waxa ay muujinaysaa in Maraykanka dhabihiisii gebi ahaanba la duway oo si weyn loo dhanrigay. Ururka Republicanka ama xisbiga Republicanka ayaa war qoraala waxay kasoo saareen arrinta, gaar ahaan kuwa gobolkaasi West Virginia, waxayna ku tilmaameen in arrintaasi haba yaraatee aysan sal iyo reed toona kulahayn, ayay yidhaahdeen. Waxa uu u taagan yahay xisbiga Jamhuurigu. Inkasta oo xisbiga iyagu uu taageero xoriyad qowlka iyo inay dadku hadlaan, haddana ma taageerno isla markaana ma bari saarno hadallada nacaybka iyo weliba dulqaad la-aanta iyo weliba waxaa layidhi xanuunka keeni kara. Waxaanu si kasta u aragnaa, ayuu yidhi, in gobolka Virginia, West Virginia, dadka ku nool ay u baahan yihiin inay u midoobaan, inay ka hortagaan in ay tanoo kale faafiyaan. Sidoo kale waxaanu aaminsannahay in ay cid walba tahay in la xushmeeyo sida loo kala duwan yahay ee loo kala markaasi midab duwan yahayna arrinta ama qadiyadda aan loo weelayn, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Ilhaan Cumar ay wajahayso dhaleeceemo iyo weliba markaasi colaado waaweyn oo uga imaanaya xubnaha Jamhuuriyiinta. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaana daqiiqadaha soo socda.